Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan madaxda sarsare ee xisbiga Waddani ayaa soo gaadhay caasimadda dalka Jarmalka ee Berliin. Wafdigan waxaa gegida diyaaradaha ee caasimadda Berliin ku soo dhoweeyey madaxda iyo taageerayaasha dalka Jarmalka. Kadib soo dhoweyntii waxaa loo soo gelbiyey goob loogu talagalay inay ka dhacdo xaflad ay soo qabanqaabiyeen madaxda iyo taageerayaasha xisbiga ee dalka Jarmalku. Bilowgii munaasabadda waxaa hadallo soo dhoweyna goobtaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiinta qaaradda Yurub iyo madaxda laamaha xisbiga ee dalka Jarmalka.
Waanad ku mahadsantay mar labaad, mar saddexaad, guddoomiye iyo wafdiga. Hadda laantan ka sheegtay, laantan Germany kolley waa Berlin, waa ka fog tahay magaalooyinka ay xisbigu taageerada badan ku leeyahay. Hadday Moshi noqoto iyo hadday Frankfurt noqoto waa loo badnaa, laakiin maalin shaqay noqotay, barnaamijku sida ugu jiro waan iska ognahay. Kolley lix laamood baa lagu leeyahay haddaanay toddoba ahayn Germany. Insha Allahu tacaala kulley haddii waqti noo saamaxona haddaan Frankfurt waa tegi doonaa. Sabarkun baa nagu xukumay inay Berlin noqoto. Waana ku soo dhaweynaynaa dhammaan intii noogu timi caawa xafladdan. Waad ku mahadsantihiin, wafdigana waad ku mahadsan yihiin.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin la taliyaha arrimaha dibadda ee musharaxa madaxweyne Marwo Faadimo Siciid Ibraahim, siyaasi Cabdi Haybe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, oo dhammaantoodba si xeel dheer uga warramay xaaladda abaareed ee ka taagan Somaliland iyo socdaalkooda ay ku marayaan qaaradda Yurub.
Anigu waxaan rumaysanahay, haddaanan rumaysnayn halkaan baan joogin, laakiin anigu waxaan rumaysanahay inuu guddoomiye Cabdiraxmaan uu yahay madaxweynaha iyaga mustaqbalka ina gaarsiinaya halka aynu doonayno. Laakiin maxaa idinka laydinka baahan yahay? Xoog cusub baad haysaa, maskax cusub baad haysaa. Lacag oo keliya maaha waxa loo baahan yahay. Ideas, innovative ideas baa laydinka baahan yahay. Sida aan u fundraise garayn lahayn, aynu lacag aynu u samayn lahayn, haddaanad idinku samayn karayn, maskaxda tuujiyo, idinku annaka noo sheego, waxaad tiraa sidaasaynu lacag ku samayn lahayn, sidaasaad fundraising lagu samayn lahaa, bal taa samee oo taa samee oo taa samee.
Ya inaad sii qoondaysaan oo sii liisgaraysaan habliye inamaba ay isdiyaarisaan baa loo baahan yahay. Sida la socota, waddankii abaarku baa ka dhacday, geelii mooye xoolihii kaloo dhan way dhammaadeen. Midhmidhka sii hadhina roobka imika da ayaa dilayaba oo wax soo doogaya ma jirayo. Dadkii waxay u baahan in dib loo xooleeyo, ari loo iibiyo, loo iibiyo, xitaa dameeri way dhintay, saddex kaloo geela dhirta feeranaya mooyaane wixii kale waxa weeyaan waa ka kacay, waa dhammaad. Waxaa laydinka baahan yahay dadkii aa ka timaadeen, waalidiintii, reerihii, reer miyigii idinkaa usoo tacabiradoo laydin soo eegaya. Waxaa loo baahan yahay kuladii doorasho inay nagu soo dhawaato, ay saa u soo dhowdahay. Dadkii ka timaadeen aad la hadashaan oo tirahdaan bal annagu xisbigaasaanu taageersanahaye, farta ku hubsada halkaa inaad tilmaantaan.
Inaa xal u aragtaan qarankeennii inuu ku badbaadayo waa taananaa hore u aragnay. Insha Allahu tacaala geeluna reer reer isuguma keeni jiro oo waa xisbiga Kulmiyaa lagu yaqaanaa qabyaaladee, innagu qarankaa geel isugu keeni jira. Innaga calaamadeennu waa qaranka, qarankoo wax isku darsada, qarankoo wax wada leh, qarankoo dan isku dana, kaasaynu doonayna. Dooni mayno inaynu laba laba geela isugu darsano, leanna qaran kuma unkabo oo kuma dhismo oo kuma wax weeye dhaqaaqo, kuma dhaqaaloobo haddii laba laba wax la isugu darsado. Waxaanu leenahay aynu qarankoo dhan wax isugu darro, isku dan ka dhigno, isku duubno, midnimadooda ka shaqayno, meel lagu soo wada jeedo.
Waxaa la yidhi baadi adoo tegin ama boon ka sheekay barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo berye laysku hoolaa. Burco, Berbera, Ceerigaabo, Lascaanood, beerihii Wajaaliyo, beledkii Hargeysiyo Boorame ma aragti. Horta waxa weeyaan waddankeenna waa barwaaqo, laakiin waxay naga soo saareen dhibaato.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa roobkii u daayay inuu inoogu sii wado oo abaaraha soo socdana aynu ka helno qorshe aynu boholihii iyo ku ridano.
Waxaan idinku waaninayaa midnimadiinna inaad ilaashataan oo aad isku duubnaataan, oo intii aad u yeedhi karasaanba dadka iyo dhallinyarada aad ku waanisaan inaad isku duubnaataan. Somaliland ha guulaysato, waddankeenna Ilaahay dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo dowlad xumada ha ka saaro. Xil baa idinka saaran, doorashadiina way dhowdahay. Waxaan idinka codsanaynaa intiina tegi karta ee awoodi kartaa inaad ka soo qayb gashaan doorashada.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna musharaxa xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo taageerayaashii xisbiga ee xafladda ku sugnaa uga xog warramay siyaasadda xisbiga Waddani, xaaladda abaareed ee ka taagan Somaliland iyo muddo kordhinta lagu sameeyey doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha qaranka.
Wafdigu ujeedooyinka uu halkan u yimi waxaa ka mid ah, markii hore martiqaad aan ka helnay dalka Ingiriiska, hase yeeshee maadaama aanu Yurub nimi, waxay nala noqotay inaanu qaranka wixii aanu u qaban karno u qabanno, oo ay ugu horreyso inaan la kulanno mas-uuliyiinta iyo dowladaha dalalka aanu ku tala jirro inaanu marro ama soo marrayba, oo aanu kala hadalno ugu horreyn xaaladdii adkayd ee abaarta ama majaacadda ahayd ee Somaliland ku suganayd, xaaladdaas oo dhibaato badan soo gaadhsiisay shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan xoolo dhaqatada, oo sidii halkan laydinka sheegay xoolihii ka dhammaadeen oo shacbiga intii badnayd ee xoolaha dhaqan jirtay ay caydhoobeen, gaar ahaanna taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Waddani. Waxaan ugu baaqaynaa inaynu ka qayb qaadanno gurmadka shacbigaas ee abaartu halakeysay, isu xog warranno arrimaha doorashada iyo dhaqaalaha ka hadallo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka warqabtaan doorashada madaxtooyada waa la iclaamiyey. Golaha guurtidu waxay xukuumadda u kordhiyeen wakhtiga ilaa 13-ka Disembar. Doorashadu sida sharcigu yahay bil ka hor bay dhacaysaa, oo ah 13-ka Nofembar. Wakhtigaa bishii afraad baynu hadda gelaynaa, wakhtiga ka hadhay waa garanaysaa, waa 6 bilood. 6daa bilood sida commissionku hadda sheegay waxaa la bilaabi doonaa bisha afraad qaybinta kaararka ama kaararka codbixiyayaasha. Waxay qaadanayaa siday sheegeen labadii gobolba 21 cisho. Marka waxaa laga yaabaa 2 bilood iyo bar ugu yaraan qaato qaybinta kaararku.
Sakariya Jeelaani, Saab TV, caasimadda Berliin ee dalka Jarmalka.